Barnaamijkii riwaayadda raadiyaha, barnaamijkaas oo uu inoo soo qabanqaabiyey Cabdullaahi Dhoodaan. Barnaamijka isaga ah waxaa kala qayb gelaya Axmed Ducaale Xiirey, Maxamuud Warsame, Cibaado Axmed, Jibriil Xasan. Barnaamijkaas oo la yidhaahdo Baro Anku Bare. Waryaha Cabdulle.
Haa.
Horta soo ma garanaysid in ay dadka maalinta dhoweyd aynu u sheegnay 10 cisho kabacdi inay imtixaankii noqonayso?
Haa.
Marka waa tii aynu isku ogeyn inaynu saaka u bilowno yeedhis.
Haye.
Marka yeedhiskii markii aad u tagto qoladii bartayaasha ahayd, waxaad u bilowdaan adigoo qoladii dariska ahayn inaad idin dhaweydeenba.
Haa. Haa.
Waxaad u bilowdaan yeedhis.
Haye.
Isla maanta sida ay maaragtay yeedhiskii u garteen ee wax u qoreen, markaa idinku ka fiiriya warqadaha ay qoraan.
Haa. Waayahay.
Sidaas yeela haddii ala haddii hawshiina hawl wanaagsan maanta si fiican usoo wada hawshii.
Haye.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Waa kan bari soo socdee iskaca.
Hay.
Haye, fadhiista. Subax wanaagsan bartayaal.
Subax wanaagsan.
Maalin dhaweyd wataan idiin sii sheegnay haddaanu barayaashii ahayn in imtixaankii uu idiin soo dhow yahay. Haddaba maanta waxaynu sii gelaynaa waxyaalo maaragtay imtixaanka u eki maaragtay imtixaan oo kale.
Haa.
Yeedhis baynu gelaynaa.
Yeedhis.
Haa.
Haye bare.
Haddaba waxa aan anigu ku dhawaaqo ama aan sheego ayaad qori doontaan. Soo ruux walba qalinkii waraaqda isma haysto?
Haa.
Waxa aan idiin sheego ayaad qoraysaan.
Haye.
Haddaynu bilaabaynaa haddaba. Diyaar ma tihin?
Diyaar.
Diyaar baanu.
Waxaad qortaan rag baa sahamiyey.
Rag baa sahamiyey.
Sahamiyey. Rag Sahamiyey.
Roob baa da'ay.
Roob baa
Roob baa da'ay.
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 Reer baa guuray.
Reer baa
guuraya.
Reer baa guuray. Ma qorteen?
Roob baa da'aya.
Horu socodee.
Ma qorteen? Qofkii qoradoo dhamaystay warqadaad ii dhiibaysaa.
Maxaa iigu celi bare markii kale markii
Maya, hadda waxba ku celin mayna. Awal baan mid walba laba
Roob baa da'ay baan
Waa dhameeyay anigu macallin.
Ama dhame ama dhamayno.
Anigu waa dhameeyay, waa taa.
Ana waa qornay, waa
Alla macallin waa ku tuugaa markaas iigu noq.
Keenadna.
Haa.
Haddaba waxaad yeelaysaan sidaa u kala wanaagsanaydeen ayaan idiin soo sheegayaa. Ma garanaysaa? Tan waxaan uga jeedaa hadda oo kale lama sheegi jirin ruuxi maaragtay waxa uu qoray inuu khalad yahay iyo inuu sax yahay, laakiin innaga hawl degdega ku jira.
Haye.
Saa darteed baan isla waktigan ba idiin sheegaya waxa aad khaladeen iyo waxaad wanaajiseen.
Waayahay macallin.
Adigu tan soomaad ahayn, adigu Bulaalo Jaamac. Bulaalo Jaamac soo adiga ma ahayn?
Ha ha ha.
Bulaalo Jaamac, adigu warqadaadi waa sax weeyaan, waxba ma aada xumayn, waad hagaagsan.
Sax weeye.
Wallahi adigu horaad.
Buraalo Cawaalena soo adiga ma ahayn?
Aniga wey Bulaale Cawaale.
Buraalo Cawaale.
Bulaale Cawaale.
Ha.
Amba waan malaynaya qaar ka tegay.
Buraalo Cawaale, adiguna waa sax baa tahay.
Waa fiicnaa anigu, laakiin goor dambe Goor dambe aad hadlaysay.
Baan dhaafoon.
Anigu sax baan ahay, sax.
Ninka la yidhaahdo Nuur Nayl waa maxay ahayd? Nuur Nile may, Nuur Nile maya, waxa weeyaan Nuurto.
Waa Nuurta macallin. Nuurta wey.
Haa, waa aniga, waa aniga bare, waa aniga.
Nuurto nadiif miya adiga?
Waa Nuurta nadiif.
Haa, waa bare, waa aniga.
Adigu waa hal erey baad qaladay. Roob baa da-ay idii ma garanaysaa?
Haa.
Roob waxa weeyaan shaqal dheer weeyaan, waa ra oo ba weeyaan.
Haa.
Marka waxaad yeelaysaa o keliyaad meesha soo gelisay, hadhow haddii la yidhaha ka dadaal maaragtay iska geeji meesha.
Dee Macallini.
Adiga soo laguma yidhaahdo.
Ay.
Adiga soo laguma yidhaahdo waranle warfaa soo laguma yidhahdo?
War la warfaa waa aniga bare.
Adigu saddex meelood baad qalatay.
Maanigu?
Ha.
Ma saddex ku dhan?
Saddex baad qalatay.
Tacabkayga.
Roob baa da-ay, horta da-ay waxaad ka tagtay hamsihii.
Haye.
Reer baa guurayna, guuray shaqal dheer baa ku jiray uu, laakiin u keliyaad dhigtay, reer baa guray baa tidhi.
Ha. Laba.
Ma garatay?
Ha.
Waxaad kale oo qaladay rag baa sahamiyey meeshii aan ku lahaa.
Ha.
Sahamiyey meeshii aan ku idhi laba yo-ood baa u dambaysay yay oo ya-dii dambaad ka tagtay, laakiin waad fiican tahay, dadaalka badi.
Balkeen hadda.
Ha, waraho.
Oo aniga reerkii oo dhanba reerkii oo dhanba aniga.
Maalin wanaagsan Maalin wanaagsan, galabtana saasay noogu soo Ha.
Oo bare. Midhaan ku weydiiyo.
Haye.
Ma og tahay in kolkaad gees ka eegto aynu mar noqonayno laba baro wax isbaraya?
Ha hoo, maalin dhaweyd ba waa adigii dhirta i baray geedo badan.
Dhirtii baan doonayaa inaan kuu sheege. Bal iga dhegeysa, dhirtii 10kii geed ee maalintii weyta kuu sheegayay.
Mise waad igu imtixaanaysaa?
Ma maqlaysi? Maalintii 10kii geed ma garanaysaa in kuu sheegay?
Ha.
Maxay kala ahayn? Bal wala soo bax waraaqdaada.
10kii geed.
Ha.
Waa kanoo waraaqdii waan hayaa. Waxay ahaayeen: Qudhac.
Haye. Haye.
Qabo.
Haye.
Qansax.
Haye.
Quwaax.
Haye.
Galool.
Haye.
Raydab.
Haye.
Hareeri.
Haye.
Dharkayn.
Haye.
Maygaag.
Haye.
10kaas ahaa.
10kiiba horta waad haysaa.
Ha.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa 10kaa geed, geed waliba wuxuu anfaco ayaan ku weydiinaya, ma ka soo baxaysaa?
Ha.
Galool muxuu anfacaa?
Galoolka.
Ha.
Galoolka waxaad tidhi markii aad haraado ayaa lasoo rujiyaa, markaasaa baridiisa la cunaa.
Ha. Ma galoolkaa la rujiyaa?
Ha.
Rigrig waar dhegeyso.
He.
Halkan idhig horta isaga. Maygaag.
Maygaaga.
Ha.
Maygaaga waxaad igu tidhi waxaa weeyaan geed laf adag, laakiin maydhax baa laga diirtaa, kebid laga sameeya baa tidhi.
Ma maygaag baa kabta laga sameeya?
Ha.
Waan halkan samayso malaglayn, halkan joogso. Maxaa lagu sameeyaa qabada?
Qabada.
Ha.
Qabada.
Maxay anfacdaa?
Qabada waxaad igu tidhi Waxaa weeyaan geed caleen badan oo geelaa daaqa.
Ha. Ma qabadaa geelu daaqa?
Ha.
Dharkayn.
Dharkaynka.
Ha.
Waxaad tidhi caana boodh uu leeyahay oo inta gudun lagu gargaraaco ya caanihiisa ama shaahba mindhaa waa lagu cadaysan karaa, saan u malaynayo saad u sheegtay, maxaa yeelay caano lacab buu leeyahay baa tidhi.
Ha. Dhegayso bare. Caynkaa anigu horta kuguma sheegin wax.
Hay.
Maygaag maydhax badan ma yeeshay, dhirtaa lagu culaayo. Bal qabso imaka, dhig, qor imaka, dhaqso.
Laakiin de waad ii qortay magacyahooda.
Ma qorin, hay, wuxuu anfacaa.
Maxaan ku dhahdaa? Waxay anfacaanna afka unbaad ka sheegtay.
Dhegayso.
Madax ba ii qoray.
Maygaag dhirta maygaag.
Waan qoray.
Haamaha ayaa lagu culaa.
Waan qoray, waan qoray.
Galool maydhax badan buu leeyahay, waa geedka maydhax badan dhigaan. Waa laga samaystaa.
Waa ka maydhaxdii, waa galool.
Hangoolada.
Sax weeye, waan qoray.
Daabka.
Ha, waa qoray.
Gudmaha iyo hangooladana waa laga samaystaa.
Iyo hangoolada waa qoray.
Ha.
Haye.
Dharkaynka loox mooyaane wax kalaba lagama goosto, waana dhunkaale caanihiisa haddii la dhadhamiyo.
Oo waa lagu dhimanaya.
Ha.
Ha, wuxuu leeyahay caano sun ah.
Qabada waa la gubaa kolka hore, kolka caleentiyo qodxuu ka engegaan ay ka gubtaan dabku leefa ayaa qabada laga sameeya, haama ayaa laga tolo.
He. Haye. He. Ha. Ha, war saasaad iigu sheegtay.
Waar.
Laakiin sheekadii ba iskaga qaldel, ma qorine.
Caynkaasay anfacaan dhirtuunbaad magacyadooda haysaa.
Haddaba waxaad yeeshaa.
Adiguna afar taageed ayaad khaladay.
He. Haye.
Aniguna afar.
Saddex erey baad qaladay.
Ayaan na khalday miyaa?
Ha.
Maalinta dambe aynu isu nimaadno, dhirtii ka soo bax waxay anfacdo waan ka soo baxaya intaydaas.
Waa hagaaga, intaada ka soo baxay, intaydaan ka soo baxaya.
Waa shuruudeedu. Waa taa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag.
Waxaad yeeshaa halkaa haynoo joogto maanta.
Ha.
Barnaamijka iyagii riwaayadda raadiyohu maanta, jaalayaal, intaas ayuu noogu egyahay.